Aan inoo daliisho, aan inoo daliisho. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Bilaayoo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifegaygana wuxuu ku saabsan yahay maanta, sida titleka ku aragtaan, Ceerigaabo, magaalada laga gobolka Sanaag, fidmada ka socota Ceel Afweyn iyo waxani waa sahalo. Magaalada Ceerigaabo waxaa laga waday aanu aragno oo aan idiin daliilin doono, cidda ka wadana aan idiin sheegi doono. Niman u shaqaynaya maamulkan oo ugu horeeya ninka badhasaabka ee Biciido, ee Axmed Faarax Biciide, ee inanka yara badhasaabkay uu ka wado. Waxaynu ognahay laba laash oo nin ka soo iibsaday koonfur oo uu ku kalluumaysanayay, oo ninkaasi uu nin u soo halgamay waddanka yahay oo la yidhahdo Axmed Cadib, laga qaaday oo Berbere la geeyey oo loo soo diray taliyaha ciidanka badda. Waa gaadhigaagii oo kaloo la dhacay. Markaa waxaan horta halkan aan kala hadlayaa nimanka eryanayaana, ninina waa ninkii Basanbuur ee aad ogeydeen ee gaadhigiisa hubka lagu qabtay ee u dirayay, isku dirayey Ceel Afweyn. Midina waa ninka layaa ina Meecaad ee shuraakada la'ah ninkan lagu idhaahdo ina Biixi ee dahabka ka gurta buurtan Cabdixaamid ee ay ogtiin ee khamriga iyo xashidaa geeya. Markaa waxaan u sheegayaa nimankan gacan libaxa wareegaalinaya Habar Jeclo, gaadhi lagaa qaaday oo kale weeye ninkaa laashashkiisii la qaatay ina Cadib. Markaa waxaan farayaa isaga iyo ehelkiisa, maamulka Ceerigaabo gawaadhidooda iyo hantidooda adna qaad, xaq weeye. Mar hadday kaa qaadeen hantidaadii, adiguna waxaad qaadaa wax allaale wixii maamulkaasi leeyahay, ama federaal ha u joogo ama dowlad hoose ha u joogo, waad dhacaysaa weeye. Waa jihaad. Ninkaas laashashkiisii laga qaatay, hantidiisa uu gashaday, ku kalluumaysanayey, gurigii hooyadii joogay, degaankiisii joogay, wixiisii laga qaaday haddii sida ugu dhaqsaa badanna loo soo celin waayo, isagiina la daba joogo oo jimcihii dhoweyto isweer laga qabtay oo aad og tihiin, adigana waxaa kula gudboon inaad maamulkaa gawaadhidiisa dhacdo iyo wax allaale waxay hanti leeyihiin aad ka qabsato. Si kale oo aad ku noolaanaysaa ma jirto. Ehelkiisana waxaan leeyahay, haddaad maanta horaad inac Biixi ugu gafi oo Sinaanya ugu gafi, ninkaasi wuxuu ku dhaawacmay inaa ogtiin iyan kale mooyaane buundada Qoryaale 88. Mahabar Yoonis baa lahayd, Magraxajis baa lahaa, yuu dagaalamayay? Rajiim buu la dagaalamayay. Maanta in gurigiisii lagu doonto oo hantidiisii laga qaado oo aan meella looga aaba yeelinoo la dabagalo, oo Sinaanya dabagalay oo koranku dabagalay oo aad ogeydeen, haddii ninkaa faraha laga qaadi waayo, Ceerigaabana waa ololaysaa, ha la ogaado. Anigu run baan idiin sheegaya. Ehelkiisa 25 inan buu leeyahay, 25kiina waa BKM qaata, Ceergaabe ololiye. Mar haddii aabbihii laga hadhi waayey oo hantidiisii laga hadhi waayey oo noloshiisii laga hadhi waayey oo ina Miicaad iyo ninkaa ee badho saabkaa iyo ninkaa la yidhahdo muxuu ahaa Xaaji Faarax Maxamuud ee Basanbuur ee gaadhiga dhan ee hubkaa lagu qabtay uu ka hadhi waayey, ku godla guryahooda. Waa jihaad weeye, jihaad waa jihaadkii Laascaanood laga galo kale wey. Dullinimada iska qaada. Taasi waa qodob oo waa ninkaa lagu gadaroonaya laashashkiisii la qaaday ee Berbere lala tegey. Wax laale wixii laash halkaa maraya qabsada, oo kuwa u jooga Sanaag ee labadii baa joogtaane gube. Anigu run baan idiin sheegaya, si kale oo lagu kala badbaadaya wallaahi ma jirto. War miyaad aragteen ummad islaama oo ashahaadata oo qof xaqiisii laga qaadayo lagu soo weeraray? Miyaad aragteen? Nimankan Isaaqu waa gumoobayaan, Ilaahayna waa baabiinaya. Ilaahay wuu baabiinaya. Wuu soo iibsaday, wuu ku kalluumaysanayay, 25 carruura buu leeyahy, wuu ku shaqaysanayay, waa la soo ordayo, waa laga qaadayo, Berbera lala tegey. Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyay qabataa? Muu dhicin, waxba kuma darsan, sistamkooda kuma jiro, saasaa u dabagaleen. Waayo nimankan reer Ceergaabana waa xaasidiin oo Ilaahay wuxuu galay nin risiq, nin koob shaaha cabaya ayay doonayaan koobkii shaaha u cabaya inay ka ciideeyeen. Bal ka war ina Miicaad ninkaa la yidhaahdaa.
Wuxuu u shaqeeyaa ina Biixi. Buurtii imika dahabkiiya laga guran jiray, khamriga iyo xashishada la keeno, garweyntiiba waa dawakh. Xashishadii khamri bay ka dhargeen oo buurtay wada muqlaysan yihiin. Waxaa dina saasa loo daadguraysanaya. Alla calaame idinka ifiyo baaba. Taasi waa qodobo. Waa Axmed Cadib haddii faraha laga qaadi waayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay, ta ka dhacda, ta ka dhacda ina Miicaad iyo ina kaa yara barasaabka aho ama ina Kaahina ku soo diro Caynaba fadhiya oo Caynaba la fadhiya fidmo ama ha iska daayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waad xumbaynaysaa adiga aabbahaaba. War miyaad aragtay ummad degaankeedii uun Ilaahay ku diray? War miyaad aragtay ummad Ilaahay dadkeedii ku diray? War waxaasaana haysta. War miyaanu nool? War waxaasaanu maalin walba idinka wacdigelinaa. Taasi waa taa. Midda kale, inantii yarayda halkan ka ooyeysay reer Daahiree lahayd, mid baa layga waxaynaya. Ninkii intuu suuqa soo galay ayuu yidhi, anigu ma waxaasaan u baahanahay, macaynkana macaynkana. Markaa isaga iyo gabadhiisuba isma oga, isaga iyo gabadhiisuba isma oga. Shookadaynu wadnay anigu horaan idinku sheegay. Waxaan idhi inan aabbaheed nool yahay, bal hadday dhegayste, inan aabbaheed nool yahay, aabbaheed sidee loogu hanjabaa? Ina Qaadi Maxamuud qof ay dhashay yaa Burco loogu hanjabay. Waataan qaadan waaye, waataan qaadan waayey, waan qaadan waayey. Waayo halkanuu ila joogo markiiba waan garaacay. Markaasuu yiri, warabti iska hubso, ina Qaadi Maxamuud baa dhashay, waa nin Jibriil Abokora, waa nin reer Dalaala, halkanuu nala jooga, abti iska hubsa buuri. Waayo waxay leeyihiin wadisaab reer Qaadi Maxamuuda, kii inanku dhalay, kii inantu dhashay, kii inanka inantu sii dhashay, kii inanka inanku sii dhalay, halkaas isku ilaashtaa. Isagii baaba soo galay. Markaa ilmaadee rayaalo, filimada anagu ma fahmayno, filimadan anagu ma fahmayno. Dadkeennii halkaa ka soo galay ee isiri inantaa yara miskiinadaa ee la dhuel. Markii anigu waxaan dawaqa markay tiri maba qabanayno dhul Dhulbaanta leeyahy oo haddaa xaggaad qabanaysaa. Markaasaan anigu foormilada fahmay. Ay tiri Dhulbaanta inuu Habar Jecle moodo, yaa moodaya? Waaba jaamacad baabu ka baxo, SSC dowladdeedabu ka qayb gelaya, wasiirka waxbarashadaaba laga dhigaya. Bal waa la isugu sheekaynaya. Markaa ilmaadee rayaalo, dadkan waa la isnacsiinaya. Ummaddan fidmo kalaa jirta oo aynaan garanaynba. Inan reer Daahira ayaa Burco loogu hanjabay oo dad ugu soo hanjabaya aabaheedna noolyahay. Wataanu qaadan weynaydii weliba reer Yuusufa miyaanu uura aan ahayn dar ku degtay oo qiiqaagu baday. Marka waxaan idin leeyahay nimanyow, bal ilmaadeerayaal, ummaddii Soomaaliyeed rogmad bay ku dhowdahay. Bal u soo duceeya ummaddan in Ilaahay iimaankana ku sugo, Ilaahayna qalbigoodana dejiyo, xaqana Ilaahay fahansiiyo. Waad aragtaa, waa ninka xaqiisa lagu weerarayo kala de xaqiisii lagu weerarayo, ka war gurigiisii lagu weerarayo. Wax laale wuxuu sameeyaanu jirin. SNM intuu ku soo jajabay iskaga hadhay, dowladna aan waxba ka doonan, iyagana aan waxba ka doonayba, waddadaa cad ka baxay qalanqalle. Miyaan cajaayib ahayn? Marka waxaan leeyahay oo aan idiin sheegaya, taasina horta waa taa. Midda kale, niman Muuse Abokor iyo Cumaraan maalin walba ku xiiqay oo ina Kaahin isha Caynaba u fadhiyo, iyo niman Dhulbahanta ah uu xaggaa kala xidhiidhayo. Markaa Dhulbahanta waxaan leeyahay, boqorkiinii ugu weynaaye, boqorkii Daaroodna waa ka soo galay. Is-ilaaliya nimayow, is-ilaaliyo Dhulbahanta, weliba kuwa ina Kaahin lacagta siiyo ee halkaa jooga ogaada. Waa saasaa la isugu xidhan yahay, nimankan Oog jooga iyo agteeda iyo nimankan Guumays jooga. Been idiin sheegi maayo. Ina Cambaashina waa joogay ciidankiisa, waa nin Dhulbahantaa, idinku idinla soo xidhiidhaya, way isla soo xidhiidhaysaa, way is og tihiin. Waxaasoo dhanna waanu aragnaa. Marka waxaan idin leeyahay islaasha waan idhi, taasina waa taa. Midda kale, waxaan durba arkayay oo aan daawanay nimankii dee luseriska ahaa ee Habar Jeclo ee guddida sheeganaya brobagandaha iyo wareegaalaysanaya buurihii Gacan Libaax iyo balin dad ku hadheen iyo wax caynkana, oo aan la yaabay oo aan la fajacay, Oo nimankii Garxajis naanaab ka dhigay, naanaab. Waryaa Garxajis, inaad eero, war ilmaadeerayaalo, hadhowna waadna eersan doontaan, ilaa iyo maalintiina waan idinku xiiqay. Nimankana way idin naanaabayaan oo waxay idinka dhigayaan. Wuxuu yidhi Suldaan Siciid oo aad dhasheen oo idinka qaba, dawarsiga aanu idin barro siyaasadda, oo dowladdii Siinaanya kuwii dawarsan jiray baanu masaajidada ka kici jiray. Haddaan lagu dhiginba ma dawarsanaysaa? Sida loo dawarsadaba haddaadan aqoon miyaad dawarsanaysaa? Waxaasaa laydinkula hadlaya, waxaasaa laydinkula hadlaya, dhegaysanaysaa. Dawarsiga siyaasaddaanu idin baraynaa bay kuleeyihin. Dawarsiga siyaasadda yaanu idin baraynaa bay kuleeyihin. Ceeb iyo nacdiir, doorasho idiin dhacaysaana ilmaadareyaal ma jirto. Ilmaadareyaal yaan laydin baabi'in. Doorasho dhacaysa oo meeshaa laga qabanaya ma jirto. Nimankan Habar Awal iyo Habar Jeclo waa munaafiqiin weyn. Anigu run baan idiin sheegaya. Nimankan Habar Jeclo iyo Habar Awal waa munaafiqiin Ilaahay ka go'ay. Waxaana sii xun Habar Jeclo. Been idiin sheegi maayo. Habar Jeclaa sii xun oo idinla degta oo aad deris wada tihiin oo aad biyo wada cabtaan, idinkuna neceb. Sidaa ay Dhulbahanta u neceb yihiin iyo Habar Yoonisna u neceb yihiin. Ila ciidagale isma gaadhnin. Anugu run baan idiin sheegaya. Sidaa ay Dhulbahante kuwaa ay dhaleen ee isdhaleen u neceb yihiin, u isir neceb yihiin, ayay idinkana idin neceb yihiin. Nimankaasi niman xalaaloobaya maaha, niman islaama maaha. Inaadeer Habar Yoonisey, Habar Jecla iskaga had. Waa bal hadda makhraati Ilaahay ummadda islaamka ee Soomaaliyeed ka makhraati ahaado. Hadhowba Garxajiso iigu soo celi. Anigu wallaahi ma garanayo. Waa idin hoosaasinaya, way idin baabi'inaya, nimankaasay idin hoosgeynaya. Habar Jecloo idin tukuminaysa iyo idin hoosgeynaysa. Waa munaafiqiin Ilaahay ka go'ay oo aana shahaadan. Maxamuud Guuleed idinkaa dhalay, Ina Xaaji Xuseenna idinkaa dhalay, Suldaan Siciidna idinkaa dhalay. Intaba Habar Yoonis baa dhashay. Sida idinla hadlayeyna waa idinka arkay. War ma nin baa tii dihatay sidaa ula hadla? Waxani waxay yihiin annagu garan mayno. Wax allaale waxay yihiin annagu garan mayno. War bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, mid Muuse Carraa dhalay, midna waxa dhalay Gumbuur, midna waxa dhalay Sacad Yunis. Saddexduba saasay idinku kala qaybsan yihiin. Wax jira oo idin jecel wallaahi maaha. Waa Ina Xaaji Xuseen, Suldaan Maxamuud Guuleed iyo ninkaa layaa Suldaan Siciid. Saddex weliba Suldaan Siciid wuxuu ku darsaday idinku idinka qaba oo Sacad Yunis buu ka qaba. Kii dhalay waa two times. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Sidaa ay Dhulbahante u neceb yihiin bay Habar Jecle Habar Yunisna u necebta. In yaroo xalaala mooyaane, in yaroo xalaala mooyaane oo derisnimada oo ay ku sii hadhay dee, oo iyagiina lasii urursanayo imika, lasii baabiinayo oo dagaalku ku socdo oo layaa rogmid, dagaalkii rogmid yaa ku socda. Markaa ilmaadeerayaa, Habar Yoonisey, Garxajisow, wax doorasho oo lagu hayaa ma jirta. Inaad candhuuftaada inta dib u loqdo dagaalkaaga maamul samayso. Labada reerood ha baaba'een, waa baaba'ayaan, waan arkaa. Waayo munaafaqad intee in leeg baad wadi karaysaa? Intee in leeg yaad baasha duduuci karaysaa? Intee in leeg waa soo afjarmaysaa? Iyagaana isu imanaya, iyagaana isu imanaya akh. Waayo labada xaq xaqdarrada ku heshiiya xaqay ku colloobaan. Waa colloobeen, waad aragtaa, ciidamadii baa la wanjalay, waa laga jawaabi kari laaya. Habar Jecliya Habar Awal ka jawaabi kari laada. Hayaay, sidanaa naloo galayo, nin baa taarka bixiyey. War cidina may bixine, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Waa maxay inamada yar la raafaya? Maxaa dhacay? Ii sheega. Markaa doorasho ka dhacaysaa waqooyi ma jirto. Doorasho waqooyi ka dhacaysaa oo aa ku seexataa oo aa ku soo toostaa ma jirto. Midda kale, waxa uu yidhi ina Cumar Geelle iyo dagaal iyo Jabuuti, Muusow waad gelaysaa, waad gelaysaa. Yaa gelaya dee? Yaa gelaya? Muusow waad gelaysaa buu yidhi. Yaa gelaya? Waa halkii Maxamed Jaamac Gaandi wuxuu yidhi tali, wuxuu yidhi guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha ahna Taliyaha ciidanka qaranka, ahna taliyaha aagga bari, ahna abaanduulaha wayna Kaahin isha Caynabuu fadhiyaa Muuse Abukor iyo Cumar oo handikaaba dee waa laga caqli badan yahay, waa handikaab. Bal qoodhaa iyo xaradaa iyo xinintaa degaankiisi nin reer Daahiri kumana dhiman, nin baana ku dhintay, nin baana ku dhaawacmay. 2300 ee Habar Jecle la waayey. Caqliga ma galaysaa? Caqliga miyay galaysaa? 1300 nin baa ay leeyihiin, 1299ka kale waa ummadii kale oo reer Daahir baa xabad laga hela. Caqliga ma galaysaa? Waayo waa shaxuu dhigay dee, waa shaxuu dhigay. Alla calaama ka iibso. Waa mujrim, wuu faashaday, waad aragtaa. Waana ninkii dee Laascaanood madaafiicda la dhacayay ee u dhex fadhiyey Xamdi Hudeer. Iminkana isha Caynabuu soo fadhiistay, way is eegayaan, waa sooshii. Muxuu ka qabanayaa markaa Muuse Abukor iyo Cumaro? Abtiyaal baan leeyahay, waanu wada degnaa, waa caynkan. Gurigaagiina waa laga duulaya, hadhowba layma sheegin hodhan aniga. Imikaba sun baa la soo wadaa ee iska qabta, sun baa la soo wadaa, iska qabta. Aniga layma sheegin hodhanna. Saaka ina Kaahin haddaa iska qaban weydaan, meel dheer baa Muuse Abukor iyo Cumar oo idinka doonaya. Bal sanaagtuu ka wada eeg imika. Ninkan la yidhaahdo maxaa Xaaji Faarax Maxamuud ee hubka lagu qabtay gaadhigiisa, waxaa ina Kaahinba u diray ka yaree Barasaab iyo ina Miicaad, isagay la shaqaynaya. Fidmadan laga wada Ceerigaabo isagaa ka wada. Xaggana muxuu ka wadaa? Sool fidmo. Burcana muxuu ka wadaa? Fidmo. Waa bari inuu ololiyo ayuu ugu talagalay ninkani, horena wuu ololiyey. Markaa nimankan beenta ahee salaadiinta iyo guddida sheeganaya Habar Jecle Dahabshiilsamay see maalinta lagu sameeyey nama matelaan. Imikaba annaga Habar Jecle matelee Garxajisow hadhowba hayse orgeno adoo Habar Jecle hadal haya labadeena isqabsanayna ogaada. Wallaahi been idiin sheegi maaye, bilaahi tallaahi aaladda idinkaan idiin soo gelaya hadhow idinku ka hadlaya Habar Jecle hadda aragtaan. Wallaahi baan idin, wallaahi haadi waa aniga idiin maray. Waayo imikaba waa idinla hadlayno, been baa laydiin sheegaya baanu leeno, na maqli maysaa weli. Wallahi weli nimankiibaa daba socotaa. Hadhowba magaca iyaga faraa kala baxa. Imikaba nimankaas waa daalimiin, waxay u shaqaynayaan Dahabshiilo, waxay u shaqaynayaan systemka. Waayo Salmaan Yuhuud bay qaban lahayn, ina Kaahin bay qaban lahayn oo fidmo wada, inanka yaree commissionka bay qaban lahayn. Xaggana iyaga baa idinka walaaqaya, xaggana kuwaasa idinka walaaqaya. Masaasaa ku jiraysaan? Marka annaga maaha baan ku leeyahay, shaqadiina qabsada. Ee qabsan weydee annaga hana eedaysa, imikaba eedaana saarin. Allahuma balaqtum, allahuma balaqtum. Ummadda islaamka ee Soomaaliyeed maqraati Ilaahay ka ahaada inaan u digay reerka Garxajis oo beenta iyo brobagandaha iyo qurunka iyo qashaabiirka kuwa ay weliba dhaleen ku wadaan inaanu sheegay. Imikaba maqraati Ilaahay ka ahaada, imikaba maqraati Ilaahay ka ahaada. Waayo kuwan sunta wadaana waa Habar Jeclo oo waa number 1 weyna Kaahi, oo number 2 waa Saleebaan Gaal, oo number 3 waa inanka yara commissionka, waa Cali Mareexaan, waa ina Xinif, waa qurun, waa qashaabiir. Waayo may kuwa ka qabtaan dalka? Dalka may kuwa ka qabtaan intay Garxajis ku wareegayeen? Markaa idinkana filimaan baa laydin matelaya. Ninkan ina Biixina qool buu ugu jiraa Habar Jeclo, qool bay geliyeen, waana fulay, dalbihii buu isla dhacaya, meeluu ka buxuu raadinaya. Annagana weydiiye, qool bay gashadeen ee la qoolgeli. Awalba isagoo handikaab ahaa yay qool geliyeen, isagoo handikaab ahaa qool bay geliyeen. Waxba yaanina Biixi eed la saarin, eed yaan la saarin. Waxaa ka xun ninkaa isha Caynaba fadhiya, waxaa ka xun Salebaan Yuhuud, waxaa ka xun inankaa yara commissionka wixii la wada baabiinaya, waxaa ka xun inanka yara barasaabka israa ka wada fidmada ayaa ka xun. Anigu run baan idin sheegaya, isagoo iska korankaa dhaqlaa ee madaxweynayaha milisa iska ordaya. Marka ayaa lala hadlayaa dee, yaa loo sheegaya? Bal noo sheega cidda lala hadlaya. Markaa Garxajisna halkanay been iyo brobagande iyo waxaynaan jirin kaga akhriyaya. Ka warraba. Marka nimayo waxaan idin leeyahay, filimada iminka reerkii Sabaroon lo odhan jiray ayaa filim loo dhigay. Hayaay, dastuurkii baa laydin furaya. Waa been weyn. Allaale wax Isaaq furaya wallaahi ma jirto. Waa dibu eegis La yidhaahdo halkan barlamaanka guurtida ina bixiyaa saxeexo, waa waqti ku dheer, waa muddo dherarsiga un weeye ee wax dastooroo la furaya. Haddii war maalintii 1991, 93, 94 ayaa la odhan lahaa ummadda waxayna la yeelato oo laisugu iman lahaa oo la ashahaadan lahaa oo toobadda la keeni lahaa. Wax nimankani dalla uma socdaan inay dal noqdaan, inay cid wax la yeeshaanna uma socdaan, ummad inay wax wada yeeshaanna uma socdaan, inay sidaa isu eryadaan oo marba afar munaafiq meel u degaan oo dhiiggooda la kala iibiyo oo la yidhahdo waxaynaga maqan dal oo Laascaanood baa hooyadeen ku umushay, aabaheen ku foolanaya, ayeydeen ku indhabeesha. Caqli darradaas unbay la wareegayaan iyo ambadnimo. Anaa runta idiin sheegay, meel kalay u socdaan ma jiro. Waa nimanka aaminsan Dhulbaanta inuu Isaaq yahay oo aanu Daarood ahayn. Waayo ma yidhahdeen awowyadin baanu deli jiray, ayayadin baanu cuni jiray. Ya marka waxaan idin leeyahay, fidmada laga soo wada Jabuuti ee ninkaa aad moodaysa Pacific iyo Atlantic mawjadahoodii ee ina Cumar Geelle soo wado, ila isagu Soomaali ashahaadato ma ogola, Soomaali madaxweyne yeelato oo ashahaadata ma ogolow. Ma garanaysaa? Galmudug, Galmudugta aragteen yaa Jabuuti ka wey Galmudug. Isagu ummad Soomaaliyeed iyo calan Soomaaliyeed oo iswata inay meel ka babadaan uga soo horjeeda. Muxuu uga soo horjeedaa? Wax allaale waxa Soomaali dhaqaale la siiyo inuu marra Carte 4.5 u sameeyo, maruu aabahood ku kala waso, maruu inantiisa qaar siiyo, maruu formilooyin xun khaldoo dhigo, maruu yidhahdo ganacsato bangiga halkan ka furta. Waxaas oo dhan buu meesha u fadhiyaa. Dabadeeto Senegal iyo Central Africa iyo waxaas inay drugs iyo kootarabaan kula shaqaystaan unbuu socdaa. Waa ninka in la yidhi 2024 yaa laga saarayaa Emerson, wuu ka dagaalamay, wuu ka dagaalamay. Waayo sun buu kula jiraa ummadda Soomaaliyeed, isagana hubka Al-Shabaab ka iibiya oo inoogna. Waayo ninkani waa gaan, gaan waa gaan weeye. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaalay, adays haystaa, cid ku haysataa ma jirto. Shalay niman Hawiyaa iyo Laylkase aan weligii cidba maagin, Laylkase aan weligii cidba maagin iyo niman Habar Gidira ayaa weeraray Laylkase. Ka warrama, waa Daarood ahaan baa loo weeraraya dagow Laylkase oo bini aadmi ay is haystaan oo eed waa reerka quraana eed ku yeelan weyne. Xertaa la odhan jiray, xerta, been idiin sheegi maayo, xerta. Marka waa masiibooyin irir irir iyo qurun qurun iyo Daarood nacayb la wado oo ina Cumar Geelle halkaa ka soo hubinayo. Ilaahay laga yaabo, hala shaad, hala istakfuro laysto. Wallaahi inaan nina nin gurigiisa degayn, aniga haadi idiin maray. Haddaad Tawriid iyo Injay akhridaan oo aad kun xuba soo qaadataan, ninna nin gurigiisa ma degi karo. Nin waliba isagoo meyda yuu iska tegaya, meyd ayuu ka dhaqaajinaya. Marka waxaan leeyahay saaka oo saakay soo geliya nimanyow inaan idiin sheego xaqiiqada oo nimankaa Garxajis aanu sheego, runta idiin sheego, idinka basiiyo inaan wax allaale Garxajiso wax lagu hayaa aanay jirin oo aad ikhyaali iyo riyo ku nooshahay. Habar Jeclaa la hadashayo, wax allaale waxay la hadashamay waa munaafiqiin Ilaahay ka go'ay. Waa ma ninkaa raggiisii la haysto ka hadli kari la yaa wax kuu qabanaya? Ninkaa raggiisii la haysto ee 200 laga haysto, 1300 laga dilay ee hadli kari la ayaa Garxajis naf u haya. Sheekadoodu waa amba baaya ila baaweeye si dagaalkan laydin geliyo oo Garxajis oo laydin muquursiiyo Isaaqiyan unbaa loo socdaa. Inaadeen aday kuu taalla, soo qabsada, soo qabsada. Anigu Musaa Bokor iyo Cumar waan la hadla male ina Kaahin haydin baabi'i ku jira halkaa. Hadhowba ummadda Soomaaliyeed bay inoo makhraatiya. Laygama hayo aniga before iyo after tono, laygama hayo before Iyo aftartoona laygama hayo. Waan sii sheega waxa dhacaya, laymana waxyoodo. Waan idiin sii sheegaa sifaheeda, umaan sii saadaaliya siday u socoto. Muuse Abokor iyo Cumarow, degaankiinnii baa la dhex fadhiya, dab baa laydin gelinaya. Waan idiin sheegay, maqhraati Ilaahay ka ahaada ummadda Soomaaliyeed. Hadhow iyagoo dhinacaynan iyo abtigii baynu ahay, fidnaan la waday,